Su-aashani waxay ku saabsiisan tahay ruux aan la hadlayn waalidkii, eedooyinkii, mana tukado, Ilaahayna mala xun ayuu ka filayaa. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: waa maxay xukunka qofka aan la hadlayn waalidkii maadaama ay xumeeyeen, iyo xidhiidh xaaraan ah oo uu dumarka la leeyahay, iyo waajibaadkiisii qoyskiisa ka saarnaa oo aanu ka soo baxayn, mana booqdo eedooyinkii xumeeyey hooyadii, laakiin marka uu suuqa kula kulmo wuu salaamaa, saaxiibadiisa shaqadana lama hadlo, sababtuna waa mushkiladaha qoyska ee haysta awgeed, ee ma aha inuu ayaga u cadhaysan yahay ama uu caloosha wax ugu hayo. Mana tukado sababtoo ah wuxuu mar kasta dhahaa salaadayda lama aqbalayo, maxaa yeelay shanta salaadood kuma tukado masaajidka, waxaanan ahay rixim goys. Dadka qaarna lama hadlayo sababtoo ah way xumeeyeen hadda ka hor, mana saamaxayo weligay. Jawaabtiina waxay noqonaysaa: ugu horrayn, ruuxa ay adduunyadu ku cidhiidhiyowdo ee welwel iyo walbahaar isugu yimaado ee xidhiidhkii qoyskiisa, saaxiibadii iyo ehelkiisuba xumaadaan, waa inuu ruuxaasi magan galaa Allah, waana inuu naftiisa dib ugu noqdaa oo uu xisaabiya, kuna eedeeya naftiisa inay gaabisay oo ay dambaabtay, waana inuu towbad keenaa, shaqo fiican iyo camal wanaagsanna uu la yimaadaa. Ta labaad, aabbaha iyo hooyada waxaa waajib ah in loo samafalo iyo in si wanaagsan loola dhaqmo, mana bannaana inaad ka fogaato waalidkaa si kasta oo ay macsi ugu dhacaan, maxaa yeelay xaqa labada waalid waa weyn yahay, mana dhacayo xuquuqdoodu xitaa haddii ay macsi la yimaadaan iyo haddii ay ku adkaystaanba. Sababtuna Ilaahay ayaa ina faray in loo samafalo waalidka, wuxuuna Allah leeyahay: wain jaahadaaka cala an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Suuratu Luqmaan, aayadda 15aad. Hadday kugula dadaalaan labadaada waalid inaad ii shariik yeesho, ila wadaajiso waxaanad aqoon u lahayn, ha ku addeecin, kula noolowna adduunka si wanaagsan. Ta saddexaad, mushkiladaha qoyska ee dhaca ma keensadaan inaad ka fogaato ehelkaaga, balse inaad xidhiidhiso ood salaantooda faafiso oo aad jacayl tustid ayaa ka mudan oo ka wanaagsan inaad ka fogaato ehelkaaga. Fogaanshaha qoyska iyo arrimaha ama riximgoyska waxaa diiday oo reebay Ilaahay iyo rasuulkiisiba. Xitaa haddii riximkaagu ay ku dulmiyaan, ee ha ka tegin wixii Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay jeclaayeen ee ay ku fareen, hana aadin wax Ilaahay uu ka cadhoonayo. Nebigeennuna wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rajulan qaala: ya rasuula Allah, ina lii qaraabatan asiluhum wayaqtacuunii, waaxsinu ilayhim wayusii'uuna ilay, waaxlumu calayhum wayajhaluuna calay. Faqaal: lain kunta kama qulta fakaannama tusafihum almal, wala yazaalu macaka min Allahi dahiirun calayhim ma dumta cala dalik. Rawaahu Muslim. Abaa Hurayra waxaa laga wariyey in nin uu dhahay: Rasuulka Ilaahayow, waxaan leeyahay qoys, waan xidhiidhiyaa, way igooyaan, waan hagaajiyaa, ayaguna way i xumeeyaan, waanu dulqaataa, ayaguna jaahil bay iga noqdaan. Wuxuu dhahay markaa nebigu: haddaad tahay sidaa aad sheegtay, waxaad mooddaa in wanaaggaagu uu gubayo calooshooda, kamana suulayo xagga Ilaahay cid kaaga heelisa haddaad ku sugnaato sidaas. Ta afaraad, sidaas oo kale saaxiibadaada shaqaduna waa la mid. Ma jirto shaqo ka madhan mushkilad iyo isqabqabsi. Haddii aanu qofku iska dhegatirin dhib fara badan oo aanu u sabrin iskana cafin dadka, kolkaas in la aado goobta shaqaduba waxay noqonaysaa meel cidhiidhiya oo la karaahiyeysanayo. Haddaadse u sabirto dhibkaas iyo mushkiladaha, waxaad Ilaahay agtiisa ka helaysaa abaalgud fiican. Sidoo kalena dadkii shaqaalaha ahaana way ku jeclaanayaan, waxayna ka helayaan akhlaaqdaas iyo dabeecaddaas wanaagsan ee mudan in lagu daydo. Haddiise ay sii socoto mushkiladahaasi iyo khilaafkaas oo sii bataa, wax faa'iido ah ma keenayo, ha ahaato inaad dareemayso in lagu dulmiye iyo in kaleba.
Taasi maslaxad uguma jirto ruuxa muslimka ah diintiisa iyo adduunyadiisa toonna. Sidoo kale uma suurtoobayso in adduunyadiisu ay toosnaato iyo aakhiradiisuba. Ta shanaadna waxaa tidhi salaada ayaan ka tagaa iyo malaha xun ee Ilaahay laga filanayo. Labadaasi waa balaayada ugu daran, waxayna la tegaysaa diinta oo dhan, waxayna baabi'inaysaa barakada iyo degganaanshahaba. Salaada oo kulligeed laga tagaa waa gaalnimo, waana sababta keenta cidhiidhi kastaba iyo dhib walba. Sidoo kale malaha xun ee Ilaahay laga filanayo waa dembiyada ugu waaweyn. Ruuxaas waxaa ku waajiba inuu dib isugu noqdo oo uu hagaajiyo xidhiidhka isaga iyo Rabbigii, iyo inuu towbad keeno oo uu hagaajiyo wixii ka kharribmay, iyo inuu wanaajiyo xidhiidhka waalidkii, eedooyinkii iyo asxaabtiisaba. Ta ugu mudan waxaas oo dhanna waa inuu tukado salaadaha oo Ilaahayna baryo inuu u dembi dhaafo iyo inuu waafajiyo khayrka adduuniyo iyo khayrka aakhiraba. Wallahu aclam, Ilaahay baana og sida saxda ah.